إن شاء الله تعليق للخطبة باللغة الصومالية. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, khudbadeennii waxay ku saabsanayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo lisuna dhiibo. Hoggaansankaas in Ilaahay loo hoggaansamo lisuna dhiibo, iyada ayaa ah guusha uu qofka muslimka raadinayo. Maxaa yeelay, Islaamku ma aha hadal uu qofku yidhaahdo, ma aha shicaar iyo halkudheg uu sheeg sheegto ama uu ku hadla ma aha. Islaamku waa diin hoggaansana waay, inuu qofku hoggaansamo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay Nebi Moxamed ayuu wuxuu ku hadal qabsaday oo "Rabbigaa baan ku dhaartay" buu leeyahy. Falaa warabbika, maya, Rabbigaa baan ku dhaartay, maysan rumaynin, iimaanna lagama helin ilaa adiga ay kaa xugan dhigtaan, ay kaa dhigtaan cidda ay usoo xugun tegayaan ay shareecada noqoto, wixii khilaaf oo dhexdooda ka dhaca. Kadibna intaasoo keliya ma aha, aysan culays ka dareemin go'aankii aada soo saartay, ay weliba hoggaansamaan, hoggaansamid dhab ah ay hoggaansamaan. Yacni iimaan lagama helin, iimaankoodu kaamil ma aha, mana dhammaystirno. Walidaalika walaalayaal, qofka xaqiijiya darajadaasi hoggaansanka dhabta ahi waxaa weeye qof sare noqday waay, diintana meel fiican buu ka gaaray oo cid ka mabda iyo caqiido wanaagsanna ma jirto. Waatuu Rabbi Qur-aanku uu ku odhanayay: yaa ka diin wanaagsan qof yidhi "Man aslama wajhahu lilah", qof wejigiisa u hogaamiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa? Qofkaasi qof ka diin wanaagsan iyo qof ka mabda' wanaagsan ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiinaan: limaada aan u hoggaansamaynaa? Nacam, waxaan u hoggaansamaynaa liannahu Alle iyo rasuulkiisu khayr ma ogiyo wax kale ma amraan, sharbana ma amrayaan. Maxaa yeelay Qur'aanku waa kitaab dhaba oo runa oo aan shaki ku jirin, aanan khalad iyo gef lahayn, hortiisa iyo gadaashiisa midna khalad waa maxay kama imaanayo, isma baraanbarayo oo Qur-aankaawe. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ka hadlayaa waa waxyi wuxuu ku hadlayo, wamaa yantiqu cani ilhawa, waxa uu raba iyo hawadiisa kuma hadlo, waa waxyi waxa loo waxyoonay. Walidaalika sidaas ayaan u hoggaansamaynaa oo haddaan adeecno Alle iyo rasuulkiisa, Nebi Moxamed wixii loo soo dhiibay, waa la hanuunayaa. Wain tutiicuuhu tahtaduu, way waad hanuunaysaan haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada adeecdaan. Walidaalika adeeciddaas iyo hoggaansankaasi ma aha dabar, qofku ma dabrana, mana la juujuubayo, qof xorriyaddii laga qaaday ma aha, maya. Xorriyaddu waxa weeye inaad garato limitkaaga. Maxaa yeelay haddii kale sidii xayawaanaadkii baad u noolaan, waad cuni, waad cabbi, meelaad seexataad raadsan, shahwadaadaad gudan. Intaa waa dhaqanka xayawaanaadka wa. Bini aadamku waxaa Ilaahay caqli uu u siiyey inuu waxa xunna uu ka shiixo, uu ka fogaado, waxa wanaagsanna uu qaato, uu raaco wa. Walidaalika arrinkaasi, walaalayaal, mirihiisa wuxuu noqonayaa markuu qofku hoggaansamo, qalbigii ayaa waasic noqonaya, qalbigiisa iyo qalbaddaa loo furaya. Walidaalika nicmaddaa in qalbadda naloo furo, islaamnimada lagu iftiimiyo oo la aqbalsiiyo, waa nicmo qaaliya. Walidalika Alla wuxuu leeyahay: faman sharaxa Allahu sadrah lilislaam, qofkii qalbigiisa Ilaahay islaamnimada uu ku sharaxo, yacni u furo, u waasiciyo, ku iftiimiyo qalbigiisa, waxaa weeye qofkaasi nuur baa lala doonay. Fahuwa calaa nuurin min rabbi, iftiin buu ku sugan yahay, waa qof iftiimayso noloshiisa adduun iyo aakhiraba. Waa qalbadaada marka la furo, qalbadaas la furayo, ogow iyadaa ugu muhiimsan. Nebi Muuse calayhi salaam Rabbi buu baryey, waa ducaystay. Ducadiisa waxay: "Rabbiyow, qalbiga ii fur oo ii waasici, umuurahaygana ii fududay oo ii sahal." Isla arrinkaasi oo Nebi Muuse Alle uu weydiistay, Ilaahay wuxuu hibe ahaan iyo gifti ahaan ku siiyey nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan dalban. Isagoo aan dalban ba waxaa lagu yidhi: "Alam nashrax laka sadrak", miyaanan qalbiga kuu furin, kuu waasicinin, kuu iftiiminin oo islaamnimadaa aanan kuu macaanaynin? Ogow isla suuraddaasna fududaynta waa lagu sheegayo, ina maca alcusri yusran. Dadka laakiin markiiba Ilaahay in umuuraha u fududeeyo kusoo degdegaya, ducadiisa waa saa. Ogow in umuuraha Ilaahay uu kuu fududeeyo iyo in qalbiga lagu furo, waxaa muhiimsan qalbiga in lagu furo. Maxaa yeelay umuurtoo fudud ayaadan aadaynin, Oo wahsi iyo cajis iyo kasal uu kaa gelaya. Qur-aankii waa fudud yahay, Ilahay baa noo sheegay, oo cibaadaadka iyo salaaddu waa fududa, oo diinta oo dhan baa fududo. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilahay fudayd buu idinla doonaya. Haddana dadkii ma aadayaan fudaydkaas. Sababtu waa maxay? Qalbigii baanan furnayn, qalbigii baanan la waasicin, qalbigii baanan la iftiimin. Walidaalika diiqad iyo ciriiri buu ku jiraa. Wixii wanaagsanaa oo fududaaba ciriiri buu uga sugaya. Walaalayaal, miraha laga guranayo in islaamnimada lagu dhaqmo, qofku naxariis iyo fadli Ilaahay iyo khayr badan iyo hanuun buu ka helaya. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegayoo kuwa Ilaahay rumeeyey, qabsaday oo ku dhegay waddadiisa, Alla wuxuu gelinayaa fasayudkhiluhum rabbuhum fii raxma, naxariis baa la dhex gelinaya, fadli iyo wax dheeraadoo badan baa la siinaya. Ilaahay waa hanuuninaya, waa hee, waa hanuuninaya. Ilaahay wuxuu sheegay ajar weyn bay helayaan, ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiima. Waa kuwee? Waa kuwa walmuqiimiina asalaa, kuwa salaada ooga, kuwa zakada bixiya, ma ujeedaa, kuwa Ilaahay rumeeya, ajar weyn ayaa la siinaya. Ajarkaas waa jannaadka, aakhiro iyo adduunba waa la barakeynaya. Ilahay subxaanahu watacaala waxyaalaha uu siinaya waxaa ka mid ah marka la yidhi aaminuu billaahi warasuulih, wal arre iyo rasuulkiisa rumeeya, ee waxaana li siinayaa iftiin, yu'tikum kiflayni min raxmatih yah wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, nuur aad iftiinsato ood ku socoto ku hago ayaa lagu siinaya. Umuurtaa lagu taysiirinayaa waa markii ninkii Dulqarnayn qoladii markuu u tegey uu ku yidhi naka waxaa weeye wax noo sheeg, uu ku yidhi maxaa la yidhahdaa, qofkii Ilaahay rumeeya, camal wanaagsanna sameeya, waxaa weeye aakhiro jannuu helayaa, arrintiisana waa u fududaanaysaa, wasanaquulu lahu min amrina yusra. Soo ma jeedid? Arrintiisu marka waa fududaanaysaa, qofku waxyaalahaasuu ka helaya. Kaa cagsigeeda waxaa ah qofkii Ilaahay ku caasigarooba, waman yacsi illaaha iyo rasuulkiisa ku caasigarooba, xuduudda tilaaba, naar baa la gelinaya, yudkhilhu naaran. Qofkii diinka ka jeesta, waman acrada can dikri, nolol ciriiri ah oo diiqad ah ayuu ku noolaanaya. Markaasaa stresska iyo kurbada iyo murugada iyo depressionka lagama sheekeyn kara, maxaa yeelay diinkii buu ka fogaaday, qalbigiisii baa ciriiri iyo culays dareemaya. Alla wuxuu yidhi waama aladiina istankafuu wastakbaruu, kuwa ka joogsaday cibaadaadka iyo alle ateecitaanka, iskibriyo islala weynaaday, Alla wuxuu gelin doonaa cadaab aliima ayuu gelinaya. Walidalika walaalayaal, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way dhaqan geliyeen diinkan. Tusaale ahaan markii Ilahay uu soo dejiyey war khamriga waa xaaraane, waa qurune, ka fogaada oo ka hara, markiiba khamriga way cabbi jireenoo guryuhu u tuurnaaye, hal mar bay soo wada qubeen ilaa waddooyinkii Madiine khamri qulqulaya uu noqday. Markii aayaadkii xijaabka la soo dejiyo dumarka ha xijaabtaan, dumarkii ansaareed dharkoodii inay dildilaaciyaan oy madaxa ka soo bilaabaan oo jirkooda ku asturaan bay bilaabeen. Markiiba waa dhaqan geliyeen. Markii maxaa la yidhaahdaa Kacbada iyadoo la tukanayo meesha Jerusalem iyo waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdise, la yidhi Kacbada ha loo wareego, Maka ha loo jeesto, iyagoo salaada ku jiraa nin u yimid, markaasuu yidhi Qur-aan baa soo degay, Kacbadiina waa la bedelay. Markiiba way iswareejiyeen, dhinaca northkay u jeedeen, waqooyiga, kadibna waxay u jeesteen Kacbadu, ileen Madiina marka la joogo Kacbadu southkay kaa jirtaa iyo junuubka halkaa iyo koonfur bay kaa jirtaa, halkaasay u jeesteen. Maxaa yeelay waxay dhaqan gelinayaan shareecada. Cabdilaahi bni Mascuud masaajidkuu soo galay, xadiisku waa saxiix, Imaamu Abi Daa'uud baa warinaya. Markaasuu wuxuu maqlay nebigoo mimbarka markaa koray oo odhanaya wardadow fadhiista. Kadibna warkii markuu maqlay iriduu ka soo gelaya, albaabka agtiisuu fadhiistay. Nabiga arkay sal slam, Cabdilaahi hore usoo socay ayuu ku yidhi. Maxaa yeelay wuxuu dhaqan gelinayaa amarka Alle iyo amarka rasuulka ay bixinayaan. Innaguna waxaa laga yaabaa inaan su'aalo keenno, limaada, maxay tahay waxaan, xaggee bay war hadduu qaala Allahu la yidhaahdo, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, choice kuma furna. Maxaa yeelay waatuu Alle dhahayay wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, ruux mu'mina iyo gabar mu'minada choice ma laha hadduu Alle iyo rasuulkiisa wax ay xukmiyaan inay yidhaahdaan an yakuuna lahum alkhiyara, ina adiga rabitaankaaga ka hadasho. Ilaahay baa ku amraya, rasuulkaa ku amraya, rabitaankaaga marka maa mas'aladu, ee mas'aladu waa diin waaye, in la dhaqan geliyo ayaa la doonaya. Walaalayaal, shicaarkeenna ha noqdo Ilaahay baan Rabbi raalli uga nahay, islaamnimadan ku qanacsannahay, Nebi Maxamedna rasuulnimaan ugu qanacsannahay. Halkudhegeenna ha noqdo, halkudhegeenna ha noqdo samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay waana ateecnayoo Rabbiyo waa dhaqan gelina ha noqdo. Halkudhegeenna ha noqdo in diintani aan nolol ay tahayo. Alla wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Alla rumeeyeyo, istajiibuu lilaahi walirasuul, Alle iyo rasuulkiisa yeela oo warkooda aqbala markay idinkugu yeeraan wax noloshiinna ah, waxaad ku noolaan lahayd ood ku hormari lahayd adduun iyo aakhiraba guushaada ah ayuu Alle iyo rasuulkiisa ku amrayaan. Maxaa yeelay isagaana abuuray, alaa yaclamu man khalaqa wa.
Wahuwa alatiifu alkhabiir. Maxaa yeelay isagaana abuuray. Waad aragta hadda product markaad magaalada ka soo gadato, mar walba guideka la socday, manualkaad fiirinaysaa sidii loo isticmaali lahaa iyo sidii loo hagi lahaa. Allah ku abuuray, Ilaahay baa kownkan ku keenay, sidii aad u noolaan lahaydna kitaabkan iyo diinkan uu ku siiyey. Diinkan aan ku dhaqanna. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu diinkaa qalbigeenna u furo, kuwii ku dhaqmay innagii, awlaaddeenna, ilmaheenna iyo guryaheenna iyo muslimkaba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala na hanuuniyo, inta lunsanna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo hadeeyo. Raddahum ilayka raddan jamiila ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.